Halkan waxaan ka salaamayaa shacabka reer Puntland, gaar ahaaneed madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, halkan waxaan kaala hadlayaa anoo ah Xaliyo Muuse Xaaji Samantar oo ku nool xaafadda Garowe, gaar ahaan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan xaafadda Hodaal oo loo yaqaano Boorwey. Waa meel Garowe u jidha 60 kilomitir. Madaxweyne, caruurihii waa naga baktiyeen. Waxaan wax u dhalnay askarta ciidanka xoogga Puntland. Madaxweyne, Ilaahay ka baq oo ciidanka u sidaa mushaarkooda. Madaxweyne, carruurta dugsiga waa layga soo ceyshay. Madaxweyne, carruurta iskoolka waa layga soo ceyshay. Madaxweyne, guriga ii dhooban yihiin. Madaxweyne, biyihii kharaarka waa layga jarta. Madaxweyne, haanta niciimta 13 haamood baa laygu leeyahay. Carruurtii waa naga baktiye. Carruurtii waxa weeye waa naga rafaada. Carruurtii, madaxweyne, carruurtii guriga ii dhooban yihiin. Waa dareemaysaa hooyaanahay waxay gubaya. Waa dareemaysaa waxaan dareemayo. Waa dareemaysaa ilmahayga markuu qodoodi ku soo.
Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada. Waa hooyo Soomaaliyeed kuna nool maamul goboleedka Puntland, meel Garawe u jirta 60 kilomitir oo Garowe waxaas la dhaho ayay ku nooshahay, sida iyadoo sheegtay. Hooyadu waxay sheegtay inay xaaladdu ku xun tahay, nin askariya inuu qabo 4 bilood mushaar in uunsa qaadanin. Waxay sheegtay ciyaalka dabkooda inuu damay, sidoo kale iskuulkii iyo dugsi qur-aankii wixii o dhan ba laga soo caydhiyey, xaaladdu ay ku xun tahay, ay rafaadsan tahay. Siciid Deni waxay ka codsantay: madaxweyne, mushaarka wiilasha u sii daah oo askarta mushaarka noogu sii daah, annagu waxaan haysana ma jiro. Mushaarkaas waxaa weeye uu ninkaygu qaadanaya 200 oo dollaran ku noolaa, tiina way istaagtay. Macallimiintii iskuulka dhigaya ciyaalkay way soo caydhiyeen. Ciyaalkay waxay ku calaacalahayaan imtixaamka wuuna dhaafahayaa iyo waxaa weeye cashiradan hadhow haddii la keeno annagu waxba ka garan mayno uu nagu imaado. Calaacal aada u fara badan ayay hooyadu soo gudbinaysaa. Meel kaste ummadda Soomaaliyeed waa iskaga rafaadsan tahay. Dowlad la-aanta ayaana waxaa keentay. Kuwa federaalka xitaa mushaar ma qaataan. Kuwa Puntland waaka waa iska calaacalahayaan. Axmed Madoobe kuwiisa mushaar dhan maba helaanba. Kuwa Waqooyi Bari waa curdan, ayagana waa lamid, mushaar ma helaan. Somaliland xawoo ka mushaar la-aan baa dhammaynaysa. Askartoo Somaliland ka amar qaadanaysay ayaa kasoo goosanaysa oo Waqooyi Bari usoo goosanaysa, meel ciidamo cusub laga qorahayo oo federaal ah kusoo biirahaya. Dhibaataa iska taagan oo jirta ummadda Soomaaliyeed haysata. Kuwa kalluumaysata ayaa lagu leynayaa badda oo Turkigu iska duqeynaya oo iska leynayay. Baydhabo kuwaa la iskaga duqeynhaya, lagu leynhaya. Xalay xalay Itoobiyaan baa iska duqeey magaalada Baydhabo inta Al-Shabaab meel lagu sheegay. War Soomaalida halaag iyo hoog baa haysta. Fa bimaa kasabad aydiikum wax la dhahaysato, waxaanoo dhibaato gamcahooday ku keensadeen. Ayaga ayaa islaaya, ayaga qabiil isku baabiyey, iyaga miruu iska dhigay, diinta bay ka baydheen, cinqaab baa haysata. Hooyadan marka waxay aada ooga cabanaysaa inaysan waxba gacanta ku hayn, ninkiina waxba gacanta uusan ku hayn, xaaladuna ay adag tahay, ciyaalkiina maxaan cunaa ay ku hayaan iyo hooyoy oo aysan aqoonin wax lama hayo. Ciyaal ma yaqaanaan. Hooyey caano isii, hooyey raashin isii, keliya waa in afka laga geliyo, laakiin ma yaali iyo waa la waayey waxaa toona ma garanaya. Marka Deni aad bay oola hadashay, bal hadalkeedii aan sii dhegeysano.
Madaxweyne, carruurta iskoolka waa layga soo ceyshay. Madaxweyne, guriga ii dhooban yihiin. Madaxweyne, biyihii kharaarka waa layga jarta. Madaxweyne, haanta niciimta 13 haamood baa laygu leeyahay. Carruurtii waa naga baktiye. Carruurtii waxa weeye waa naga rafaada. Carruurtii, madaxweyne, carruurtii guriga ii dhooban yihiin. Waa dareemaysaa hooyaanahay waxay gubaya. Waa dareemaysaa waxaan dareemayo. Waa dareemaysaa ilmahayga markuu qodoodi ku seexdo oo wiyeerkii laga jartay oo haanta niciimta u shuban waayey oo kirada bariiska usoo gadan waayey. Madaxweyne, waa dareemaysaa. Waalid baanahay wax dhalay, beer wax dhalay baanahay. Waa dareemaysaa kulaylka intuu farla egyahay saameyn kara. Madaxweyne, iskoolkii saad ka waraysay sideedaad baa la furay. Bishu maanta waa 19 beri. 3 maalmood ka hor baa la iisoo ceyshay. Waxaa ii soo ceyshay macallimiintii, maamulayaashii. Dira lacagta fiiga bishii 15 bay gaadheen. Shalay baan u tegey. War maamule, lacagta waa la helayaa iyo macallimiin, carruurta iga soo ceyliniya. Maya bay dheheen, macallimiintu waa hamuumanta.
Macallimiintu way hamuumanta, lacagta la iska rabaa, iska bixi fiiga lacagta. Waxaan ku yidhi askari baa dhalay carruurtan, 4 bilood mushaar uma dhicin, waxbaa la sheeg sheegayaa, waqti la helaya Ilaahay baa og. Madaxweyne, lacag la waayi mahayo wixii aan dhiman, maamulo lacag la waayi mahayo wixii aan dhalan. Sorry, halka u haf. Maamulo la waayi mahayo waxaanaan dhiman lacagta fiige. Macalin carruurta ha iga soo celin. Dugsigiiba 4 bilood baa laygu leeyahay. Qur-aanka kalaamka oo qofku ku camal falo oo Ilaahay rasuulkiisa lagu rumeeyo 4 bilood baa laygu leeyahan ku yidhi. Waa ii dulqaadanayaa, adinkuna ii dulqaato, carruurta yaan layga soo cayrin. Waa diideen, banaanka layga soo saara. Gabar baa aydii garaacaysa ardada, waxay uga dhimanaysaa baabuugtii aydka casharkii ay ku dhiganaysay daaqadaha, oo waxay leedahay imtixaankan haddii lacala wax iga bixiya baan helo oo fiiga layga bixiyo, hooyo, berri baa laygu keenaya casharkan, berri baa laygu keenayaa oo igu imaanaya. Marka in ardadu iisoo qodho baan ku dareemayaa baan rabaa. Kuwii lixaadka ahaabaa sidaa ileh, kuwii koowaadka iyo labaadka iyo saddexaadka saasay leeyihiin. War madaxweyne, Ilaahay ka baq, dalka adaa mas-uulka ah, dadka adaa mas-uulka ah. Waxaan nahay hooyooyinkii xaasaska askarahaan nahay, carruurii waa naga baktiye, xaasaskii askarahaan nahay, xaasaskii askarahaan nahay. Waxaan u sheegayaa halkan ciyaalkayga aabbahood, walaale macaan, ninka 19-ka beri ilmaha fiiga ku sacayrinaya iyo aduu dalka waa u siman tihiin, laba nin oo ilma adeeraa tihiin. Nabadda nin walba waa inuu ku seexdo waa rabaa nabad wax laawaa. Haddaynay nabadgelya ragsudan rag dhuuxa iyo dhuuxa iyo lafaha iyo xinjirta u daadinayn, adeer bugi qalin intuu qaatay ilmo reero ilmuhu 19 bil kuma soo celiyey. Ma dareensana adiga inuu adigu inaad kugu jiifo, ma dareensana inaad qoraxda iyo dayaca iyo qabowga iyo gaajada iyo rafaadka iyo foolxumada asaga inaad u maraysid. Yaa ehee, ninka Puntland waxay taqaanaa ninka dheregsan in wax loogu daro, ninka gaajaysanna barta lagaga tago. Madaxweyne, ciyaalkayga abood $200 buu ku shaqeeyaa. 10 qof baana guri ku xaraysan. Ilahay mahad, Ilahay baa mahad iska leh. 10-kaa qof hal waqti baan dabka u shidaa, biris cad baan saliidda ugu daraa. Waxaan dhahay waxbarta dalka iyo dadka, kuwa madaxweynaha ka ah oo wasiirada ka ah oo xildhibaanada ka ah, hooyooyinkood nolosha nagu korinaya kusoo koreen. Adinkuna berri baa bedelaysaan oo waxaa tiri ubaxii dalka soo kacaya oo u haraya oo mustaqbal kale oo aayatiinkru oo berri say maanta u arriminaya berri u arriminaya. Hooye, dhereg wax laguma dhinto, dhereg wax laguma barto. Hooye, bariiskiina cad bay hooyooyinkood iyo aabbahood kusoo koriyeen, bay hooyooyinkood kusoo koriyeen. Barta bariiskiina cad saliidda ku darsaday sonkorta. Waxaan waayay xalay oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi 0.1-ka lacagta ahaa ahaanta caagadda biyaha ugu soo gurayay, ugu soo dirayay. 15, 13 haamood baa laygu leeyahay gaariga biyaha naciimta. Nawaaka $95 bay igu yeelato, waa iga jarat. Dukaankan carruurta aan saarnaayeen oon rubaca kiilada bariiska iyo kiilada yaanyada aan kusoo gadanaynay $250 baa layga yeeshay. Mudane madaxweyne, anoo ah hooyo dalka iyo dadka u dhalatay, haysa xaas askariyeed ah, haysa carruurta askarta, korinaysa dhallaanka askarta, madaxweyne, adaan talada kuu dhiibayaaye, waxaan qaadana waa 200, 4 biloodna manaa qaadane. Saaka 200 markaa haysisid, iskoolka $46 baa layga rabaa, dugsigina $52 baa laygu rabaa, nawaag $95 bay igu leedahay, gaarigii $22 bay igu leedahay, haanta nicimta biyaha, qandax raashin oo ma yaalo. Madaxweyne, ma raashin baan u siiyaa? Ma waxbarashadan uga bixiyaa? Ma dugsigaan uga bixiyaa? Ma nawaakan u diraa? Ma beekhaarkii baan u diraa? Madaxweyne, see u galaa? Adaan talada kugu dhiibayaaye.